Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa deegaanka Gaatama ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ka dhagax dhigay iskuul hoose dhexe oo ay yeelanayso deegaankaasi Gaatama. Waxaana dhagaxdhigga iskuulkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Qoryaale, Cabdiraxmaan Siciid Cawad, waxaana u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dhagax dhigay iskuulkaasi.
Ibraahim Digaale, kusoo dhawaan kuleen. Horta guddoomiye, waa meeshii ugu horreysay baan filaya aad ka dhagax dhigtid, taariikhdana kuu geli doonta intii gobolka lagu soo bedelay. Halkan waa Gaatama, waa meel qayb ka mida degmada Qoryaale, waa meel aad iyo aad ugu baahnayd bahda waxbarashada, aad u dhib badnayd, malcaamad wax ka badan aan lahayn, in badanna lagu taamayey mar loo dhagax dhigo iskuul, in badanna loo ballan qaaday. Ballanqaadkii aad sugayseen reer Gaatamow, aad inta badan naawilayseen, waa kaa maanta yimi. Maanta waynagaa hayna, aynu ilaashanno, aynu dayac tiranno.
Meesha waxaa taalna horta marka u horeysa waxaanu aad u soo dhaweynaynaa, anoo ku hadlaya magacii wasaaradda waxbarashada degmada, guddoomiyaha cusub oo aad u nasiib baday. Siduu maayarku sheegay, maalintii koowaad ee uu cagaas soo geliyo degmada, horena aanu arag dhagax dhig buu kala kulmay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Guddoomiye, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Waanu ku mahadnaqaynaa wixii ay noo keeneen ee iskuulka maanta ay noogu ballan qaadeen, waanu ku mahadnaqaynaa. Waana waxyaabihii waxay waxtar noogu horreeyeyba aanu halkan intii waanu baxnaaninayna.
Mas-uuliyiinta noo timay ee noo keentay iskuulkii Somaliland noo garatay baanu ku guddoomaynaa, kan iyo laab baanu kaga guddoomaynaa.
Mas-uul ku hadlayay afka shirkadda qaadatay qandaraaska iskuulkaasi ee Al-Sharaf Construction Company, Farxaan Maxamed Jaamac, ayaa sheegay inay dhisi doonaan dhismo ay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan deegaankaasi oo taya leh.
Annagu waxaan nahay shirkadda Al-Sharaf Construction Company oo u tartantay kuwa guulaysatay mashruuca dhismaha tuulada Gaatama. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa bulshada deegaanka oo si wanaagsan runtii noogu soo dhaweysay degmada. Waxaan kaloo uga mahad celinayna tuulada, waxaan kaloo uga mahad celinaynaa in ay no sii diyaariyeen goob ay u sii qorsheeyeen in dugsiga looga dhiso. Runtii taasuna waa boogaadin ay bulshada deegaanku mudan tahay. Annagu ka shirkad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan dhisno dhismo taya leh, dhismahaasaan tayadiisa ilaalinayno.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa isaguna bogaadiyey iskuulkan cusub ee laga dhisayo deegaankaasi Gaatama.
Waxaa nasiib maanta u hesheen in iskuul laydin dhagax dhigo. Dhagaxdhigiisu waa fudud yahay, laakiin tala bixin baan ku darayaa. Waxa weeye, iskuulkii haddaan la ilaalin oo ubadka la keenin, dee wuxuu odhanayaa waxay noqonaysaa buurayn dhagaxayn meel ka taagin.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamuud, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa iyaguna dadka ku dhaqan deegaankaasi kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ilaashadaan iskuulkaasi.
Runtii farxad bay tahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasibadan lagu dhagax dhigayo labada fasal iyo xafiiska way yeelan doonto tuulada Gaatama. Waa fursad weyn oo runtii qaali ah, waxaana ay mashaariicdan mashruucan uu qeyb ka yahay 25 iskuul oo laga hirgeliyey miisaaniyadda dowladda. Waa markii ugu horreysay ee tiro intaa leegoo iskuullaa miisaaniyaddeena laga dhiso. Cashuurteennu qiimaha ay leedahay iyo qaayaha ay leedahay taasina tusaysaa. Waxaynu arkaynaa haddaynu sidaa ugu sii wadno inaynu sanadadooda mustaqbalkaanu ka maarmi karnaba hay-ado iyo ayaynu gacmaha hoos dhiganno. Marka runtii aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada.
Inaan maanta ka dhagax dhigno magaalada Gaatama iskuul laba fasal ah oo sidaa guddoomiyuhu sheegay ay ka mid yihiin 25-ka iskuul ee laga maalgelinayo miisaaniyaddii 2020-ka ee qaranka. Waxaan rajaynayaa dowladduna waxay leedahay dowr, oo dowrkeedii maanta dee waa kaas maanta la dhagax dhigayo. Dowrkiina ka community ahaan iyo ka deegaan ahaan waxaanu kula dardaarmaynaa inaad xejisataan oo idinkuna dowrkiina aad qaadataan.